Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa u qaybisay raashin qoysas gaaraya 500 oo qoys. Qoysaskan ayaa ahaa dadka baahiyaha gaarka leh iyo kuwa dadka u nugul oo ay abaaruhu ay saameeyeen. Deeqda raashinka ayaa daba socota deeq raashin ah oo isbuucii tagay ay qaybisay Wasaaradda Gargaarka, taa oo gaaraysa 2000. Deeqda raashinka ayaa ka koobneyd bur, bariis, sokor, saliid iyo sidoo kale digir, waxaana ka warbixiyay deeqdan agaasimaha Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo isku duwaha gobolka Hiiraan ee wasaaradda Marwo Xaawo Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha May 2022-ka, waxaan ku guulaysanay inaan qaybino raashin gaarayo 500 oo qoys oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka leh. Raashinkaasi waxay wasaaraddu ugu talagashay inay dadka baahiyaha gaarka leh, kuwaasoo aan awoodin inay la mid noqdaan dadka kaleete ee raashinka loo qaybinayay, inaan maanta aan maxay ahayd ii sheeg aan raashinka u qaybino. Si wanaagsan oo guul noogu soo dhammaaday, waana waxaan u mahad celinayaa dhammaan qof kastoo nagu caawisay gaarsiinta raashinkan. Waa mahadsantihiin.
Maanta oo taariikhdu tahay 14-ka May, waxaan bixinay raashin dhan 500 oo qoys. Raashinkaas oo aan siinay dadkii mudnaa maanta oo cuuryaamada u badnaa iyo dadka danyarta ah oo aan la qaadan karin. Toddobaadka hore raashinka aan bixinay 2000 ah Imaaraadka noo yimid aan la qaadan karin raashinka. Maanta waxaan u siinay kii kaydka noo ahaa si gaar ah ayaga. Raashinkaan bixinay oo kaydka noo oo ka koobnaa sokor, bur, bariis, baasto iyo saliid. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii deeqaha bixiso.
Sidoo kale waxaa dareenkooda ka hadlay dadkii nasiibka u yeeshay deeqdan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan saakay meeshaan u fadhinaa intaan oo khalqiya oo bini aadanah 500, 500, 500 oo qoys oo dad masaakiin ah ayaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, dowladihii hore ma lahaa jirin, laakiin dowlad goboleedyada iyo waxaa ku soo biiray hadda sidii loo sameeyey wasaarad la yidhaahdo gargaarka iyo masiibooyinka Hirshabeelle, soo maha? Way mahadsan yihiin dadkaas masaakiinta ah. Si beri waxay u baahan yihiin wax quudiya, wax ka naxa.
Wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle xoole cuntaday noo keeneen waan haysanaa, waana siiyeen. Ilaahaygi weynaa waaxidka ahay wax walbana waa ka filanaynaa, ho badanna waa ka filanaynaa, wax badanna waa ka filanaynaa. Waxa waaye waana mahadsan yihi.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka. Raashinka meesha yaalla oo ummadda masaakiinta la siinaa waxaa soo dhiibay qoladii soo dhiibtay iyo qoladii nagu soo sintay ee gacanta naga saartay, dadka masaakiinta gacanta ka saartay iyo qoladii soo dhiibtay oo raashinkaas ayagu soo dhiibtay, intaba waa mahad celinaya. Waxaan u arkaa dadkaanu dad dhibaatoon u ahay, dhib badana haystay, aad bay u gaajoonaayeen. Abaartii maanta dadkii soo barakacay oo soo xoolo beelay iyo dadkii magaaladan joogo cuuryaanka ahaayoo cagaha la'ahay, intaasaa lagu caawiyey badarkan.